Shirkadda Sunpower waa shirkadda bixisa adeega korontada ugu ballaaran dalka. Doorkan hadda waxa ay shirkaddu muxuu ahayey dhiirigelin u sameyneysaa dhalinyarta akhriska iyo qoraayadaba.
Iyadoo markii hore baahi aan u qabnay dhinaca af Soomaaliga, bugaag kala duwan way yaalaan halkan, bugaag culumta diiniga way yaalaan, bugaag kaloo English way yaalaan, bugaag kaloo iskuullada levelka koowaad ee dugsiyada hoose iyo dugsiyada sareba way yaalaan. Laakiin buugaag laga qoray qoraayadeenna aad bay noogu yaraan oo ilaa 10 ilaa 7 buug ayaanu hayn. Marka waxaan isku boorinayaa shirkadda Sunpower, tallaabo wanaagsan baad qaadeen, tallaabo ku dayasho mudan baad qaadeen, halkaa ka sii wada, hana ku joojinina inaad maanta qorata halkan aad keenteen.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada sida joogtada ugu xidhan maktabadda Rugsan. Dabcan akhrisku wax badan ayuu aniga habdhaqankayga iyo aqoonteydaba ka bedelay. Waxyaabo fara badan, fikiro fara badan aan markii hore aaminsanaa ayuu iga saaray.
Waxaanu leenahay aad iyo aad ayaad mahadsantihiin laba goorba, mar qoraagii aad dhiiri gelinaysaan ood buugtii kasoo iibinaysaan iyo mar aad librarygii akhristayaashii dib ugu soo celinaysaan si ay u akhristaan oo bulshadii wax ugu soo celiyaan iyaga laftooda. Sunpower ugu horreyn waxaan ku ammaanaynaa ku celinta bulshada ay dib wax ugu celinayaan.
Muhiimadda ay shirkaddu buugaagtan ugu qaybinayso librariyadu waa laba qodob, oo qodobka koowaad noqonayo inay dhiirigeliso qoraaga buugaagta iyo sidoo kale akhristayaasha oo dadka jecel inay wax akhriyaan, sidoo kale buugta taariikhda oo kale. Buugtan shirkaddu guddoonsiisay shanta library waxay ahaayeen 15 buug oo kala duwan oo ay qoreen 15 qoraa.
Runtii waxaan oran karaa waa shirkad bulshada, dhalinyarta, dadka dee aan awoodin waxyaabaha inkaamiyaanka ay iska bixiyaan. Waa shirkad markasta garab taagan, jecelna markasta inay horumariso dhalinyarta iyo bulshada xagga bugaagta. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa shirkadda leerka ee Sunpower.
Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa shirkadda Sunpower oo maanta soo gaarsiisay maktabadda qaranka Gabiley deeq buugaaga oo runtii ah buugaag Soomaaliya. Runtii buugaagta Soomaaligu maktabadeeda way ku yaryihiin marka loo eego buugaagta kale. Buugaagtaasna runtii waxay ku jiraan Soomaaligu kuwa loogu akhriska badanya marka maktabadda Gabiley laga hadlayo. Waxaan rajeynayaa in aad loogu baahnaa, aadna ay u akhrisan doonaa runtii macaamiisha ku xidhan maktabaddu.
Waxaa maanta nagu soo booqday laabareeriga Arabsiyo oo noo yimid shirkadaha leerka bixiya mid ka mid a ee magaalada Arabsiyo, shirkadda Sunpower. Shirkadaasoo siday agab buug ah oo weliba nooca suugaanta ah, kuwaasoo intooda badan ay ka maqnaayeen laabareeriga, aadna looga baahan yahay runaantii in buugaagta suugaanta lagu akhristo. Shirkaddu runtii waxay noqotay shirkaddii ugu horreysay ee noo keenta buugaag noocay doonaan ba ahaadaani. Marka shirkadda aad baan halkaa uga mahadnaqaynaa.
Shirkadda Sunpower mar walba waxay u taagan tahay oo diyaar ula tahay dadweynaha inay maaragtay wax ku celiso. Tanna waa qayb ka mid ah inay wax ku celisay, mar walbana waxay u taagan tahay horumarinta dalka.